Waa run, adduunkan aynu joogno dhibaato kama dhammaanayso, balse su-aashu waxay tahay, sideen dhibaatooyinka ugu bedeli karnaa kuwo faa'iido leh?
تبسم تبسم وخل الهموم وخل الغموم
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Nolol Qurux Badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Marka hore, muuqaalkeenii u dambeeyay aynu sameynay waxaan la kulmay walaalaha qaarkooda oo si qaldan ii fahmay. Maanta waxaan arkay fariimo qaar oo leh: "Maxaa kugu dhaca Ayuub? See wax u jiraan? Sidaan kuguma ogeyn, waxaan kugu baranay in dadka isjecel aad isku soo dhoweysid. Maxaad ka wadaa in qofka ku jecel aad ka dhigtid inuu ku naco?" Run ahaantii, alxamdulilah, horta dadka badankooda way fahmeen fariinta videogaas uu xambaarsanaa, balse walaalaha ay fahmin waxaan leeyahay, arrintu sidaas ma ahayn. Arrintu waxay tahay cagsigeeda. Waxaan ku leeyahay aniga, tallaabooyinkan afarta ah ka fogow, waayo kuwan marka aad samaysid waxay ku horseedayaan in qofka adiga ay jeceshahay isagana ku jecel inaad ku weydid. Saa darteeda waxaan leeyahay, ha sameynin tallaabooyinkan ee samee kuwan cagsigooda samee. Isla video ayaana ku sheegay mid kasta cagsigeeda waxaad sameynaysid. Haddaba haddii aad dhamaysatay videoga, waad dareemaysaa fariintaasi, waadna arkaysaa. Haddaba waan ka raaligelinayaa dadka walaalaha qaarkooda ee sida qaldan ii fahmay. Noloshaan aynu ku noolnahay dhibaato kama dhammaanayso, mana ahan qofkeena inuu ku fikiro inuu helo nolol dhibaato la'aana, nolol aan mushkilado lahayn, balse waa inuu ku fikiraa oo uu weydiistaa mar walba inuu Alle uu siiyo subxaana wa tacaala xikmad uu ku xaliyo mushkiladaha uu la kulmayo. Waa hubaal dhammaantiin inaynu la kulmayno mushkilado. Ma jiro qof mushkilado la'aan noloshan ku noolaanaya. Waxaynu u baahannahay oo keliya inuu Allena siiyo aqligii iyo xikmaddii aynu ku xallin lahayn mushkiladahaasi. Haddaba ii ogolow inaan kula wadaago afar tallaabo oo aad ugu bedeli kartid dhibaato iyo mushkilad kasta mid faa'iido leh. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan cajiibka ah? Tallaabada koowaad, ogow ma tihid adiga keligaaga. Waa inaad ogaataa dhibaato iyo mushkilad kasta oo aad hadda la kulmaysid oo hadda ku haysata iyo aada la kulmi doontid futureka iyo mustaqbalka, waayo waxaynu sheegnay noloshu inaysan marnaba ka marnayn wax dhibaato ah. Waxaad ogaataa inaysan ahayn mid adiga keligaa kugu dhacday mise mid adiga keligaa kugu dhacaysa, balse waxaa jira sidoo kale boqolaal iyo kumanaan kale oo la soo kulmay isla mushkiladaas oo kale, balse awooday inay ka baxaan mushkiladaas oona noloshooda hore usii watay. Haddaba waa inaad adigana isku daydaa oo aad mar walba raadisaa sidii aad mushkiladaasi uga bixi lahayd, sidii aad ugu heli lahayd xal aada uga baxday. Raadi, akhri sheekooyinka dadkaas, ka qaado khibrad, wax ka baro sidee iyaga ku awoodeen inay mushkiladaasi ugu bedelaan mid faa'iido leh, uga dhigaan mushkiladaasi shidaal ay guusha ku gaaraan, ay hore ugu socdaan. Haddaba ma tihid adiga keligaaga qof la kulmaya dhibaatadaas. Waa inaad middaasi aamintid. Marka aad aamintid middaan, marka hore horta waad degaysaa, waayo waxaad ogaanaysaa in mushkiladan adiga keligaa kugu koobnayn, soo maahan? Middaas nafteeda waa mid aada iyo aada u wanaagsan. Midda kale waxay tahay, waxaad raadinaysaa sidii ay dadkaasi ku awoodeen inay uga gudbaan mushkiladan ama dhibaatadan. Haddaba waa inaad ogaatid in dhibaato kasta, mushkilad kasta oo ku haysata, in adiga aadan keligaaga ku ahayn, in aada awoodid inaad ka baxdid, maadaama dadkaas kaleba ay kasoo gudbeen, adigana waad ka bixi kartaa, adigana waad awoodaa inaad ka gudubtid oo aad samaysatid nolosha aad ku riyoonaysid. Haddii hadda aadan ku faraxsanayn qaabkaaga noloshaada, hadda xaaladda aad ku sugan tahay, oo aad leedahay mushkiladaha ayaa haysta, intaas wax ma samayn karo, waxa ma baran karo, ogow inay jireen oo ay soo mareen dunidan dusheeda dad badan oo sidaada oo kale ah, oona ka gudbay oo gaaray meel sare, hankoodiina ka dhabeeyey, riyadoodiina gaaray. Haddaba adigana ku dayo dadkaasi. Waa inaad midaas ogaataa. Mushkiladdu yaysan kuu noqonin mid aad la fadhiisatid, mid aad isku dhiibtid, markaas oo keliya ayay kuu dhammaatay. Balse intiiba aad raadinaysid xal aad uga baxdid, Intiiba adiga aad isku dayaysid wax kale, wax kale aad samaynaysid, qaabab kale aad isku dayaysid, markaas waxaad ogaataa in adiga aad ka reysay dhibaatada iyo mushkiladda. Ma tihid adiga keligaaga. Tallaabada labaad, wax ka baro. Ma jirto mushkilad ama dhibaato aynaan waxba ka baranaynin. Dhibaato kasta waxay ina baraysaa duruus aan jirin wax lagu doorsado, duruus aada iyo aada u qiimo badan, balse waxay u baahan tahay qof raadiya duruustaas, qof raadiya casharadaasi oona wax ka barta. Qofkeena goormuu wax sameeyaa? Goormuu soo saaraa awooddiisa ugu sareysa, kartidiisa, waxqabadkiisa? Goormay muuqanayaan waxyaabahaas? Waxay muuqanayaan waqtiga xanuunka, waqtiga dhibaatada. Waa sidaas. Haddaba fiiri, wax walba adduunka aad uga jeedid, qofka soo saaray wuxuu ku soo saaray uun waqti uu xanuun u dareemay, waqti uu dhibaataysnaa, waqti uu rafaad u hayay. Waqtigaas unbuu soo saaray waxyaabaha aynu maanta ku raaxaysanayno dunida oo dhan. Haddaba xanuunka aad ayuu u wanaagsan yahay, waa hadiyad Alle subxaana wa tacaala uu inoo soo dirayo oo inagu baraarujinaysa inaynu kacno, inaynu bedelno qaabkaasi. Ma ahan qaabka aynu ku sugannahay qaabka lainoogu talagalay. Waa inaynu ka kacnaa fadhiga, oo aynu sameynaa wax cusub, oo aynu qaadnaa tallaabo cusub. Soo ma jeedid? Hadda wax ka baro. Ma ahan arrintu inay dhibaato kugu dhacdo, inaad mushkilad la kulantid. Midaasi maba aha inaad isweydiisid, balse waxaad isweydiinaysaa oo keliya, maxaan ka bartay? Waxaa dhib ah in isla mushkiladii dhowr jeer kugu soo noqnoqota oo aadan marna u helin wax xal ah. Taas ayaa dhibaato ah, oo aadan marna wax ka baranin. Soo maahan? Waa sidaas. Haddii isla sidii uun mar walba lagugu soo noqdo, isla mushkiladii uun mar walba aad la kulantid, waa inaad istaagto oo isweydiisid see wax u jiraan, maxaad wax uga baran laadahay? Waa inaad fadhiisataa oo aad mushkiladda ka fiirisaa iyo dhibaatada dhinac kasta, dhinacyada oo dhan ka fiiri. Saan maxaa keenay? Maxaa sababay? Maxaan ka baranayaa? Maxaa u baahan inaan bedelo? Waxyaabahaas oo dhan waa inaad isweydiisaa, waa inaad wax ka barataa. Ma jirto mushkilad iyo dhibaato aynaan waxba ka baranaynin. Tallaabada saddexaad, ka fiiri dhinaca wanaagsan. Haa, mushkilad kasta, dhibaato kasta oo hadda aad ku sugan tahay, waa inaad ogaataa inay leedahay dhinaca wanaagsan. Haa, way leedahay dhinaca wanaagsan. Waxaa u baahan tahay adiga oo keliya inaad raadisid meeshaas. Waxay leedahay dhinacyo badan, ma aan weliba hal dhinac oo keliya. Dhinacyadaas oo haddii aad si dhab ah u fiirisid, wax badan aad ka baranaysid, wax badan noloshaada ka bedelaya. Waxaa laga yaabaa xanuunkan, rafaadka hadda aad dareemaysa, xaaladda hadda aad ku sugan tahay, inay leedahay dhinacyo sabab u noqonaya in noloshaada aad bedeshid, inaad noqotid qof kobca, qof horumarsan. Soo ma aha? Ma jiro xanuun ama dhibaato aanan lahayn dhinac wanaagsan. Haddii aad ku dhacday imtixaanka oo aad hadda arrintaasi, xanuunkaasi la walbahaarsan tahay, waxaa laga yaabaa inay leedahay dhinac wanaagsan. Dhinacaas oo ah in dhicitaankan uu sabab u noqdo inaad hadda isbedeshid, inaad hadda si fiican wax u akhrisid, inaad hadda imtixaanka soo socda aad ka keentid natiijada ugu sareysa, kadibna aad gashid kuliyaddii aad weligaaba ku riyoon jirtay, kuliyaddaas oo aan laga yaabi lahayn in imtixaankii hore haddii aad ku baasi lahayd aadan geli lahayn. Soo ma aha? Way dhexaysaa. Haddaba mushkiladda ha ku mashquulin ee waxaad fiirisaa oo keliya, maxaan ka faa'iideeyaa, maxaan ka bartay, dhinacee wanaagsan ayaa sabab u noqonaya inaan ka qaato dhinacaasi oo aan ku horumariyo nafsadeyda, si aan hore ugu socdo, si aan guusha ugu gaaro. Soo ma jeedid? Haddaba mar walba waa inaad ogaataa inaanan jirin dhibaato ama mushkilad aanan lahayn dhinaca wanaagsan. Adiga waxaad ku dadaasha oo keliya inaad fiirisid oo raadisid dhinacyadaasi, beddelkii aad fiirin lahayd oo keliya dhinaca xanuunka ah, dhinaca rafaadka. Sidaad markaas samaysid, noloshaadana waa isbedelaysaa. Hadda kadibna waxaad u fahmi doontaa mushkiladaha qaab ka duwan qaabka hadda aad u fahmaysid. Tallaabada afaraad, rafaadka raaxo ayaa ka dambaysa. Haa, rafaadka, xanuunka, dhibaatada aad hadda ku sugan tahay, waxaad ogaataa oodna ku kalsoonaataa inaad ka bixi doontid. Waa hubaal midaas, waad ka baxaysaa. Sababtoo ah qaanuunka nolosha ayaa sidaas ah. Ma jiraan wax joogto ah. Waa sidaas, ma jirto.
Rafaad weligeeda lagu jiray. Sidoo kale ma jiro raaxo weligeeda ah. Wax kasta way dhammaanayaan, wax kasta waa ku meelgaar, wax kasta waa isbedelayaan, waana waxay noloshu ku macaan tahay. Haddii maanta aad dareemaysid xanuun, haddii maanta aad dareemaysid rafaad, haddii maanta aad dareemaysid dhibaato, ogsoonow inay kuu dambayso raaxo badan, farxad badan, guul badan inay ku sugayaan. Nolosha sidaas ayay ku shaqaynaysaa. Ma jiraan wax joogto ah, wax lagu sii soconayo ebeda ma jiraan. Wax kasta waa isbedelayaan, midaasna waa macaankeeda. Haddaba u diyaar garow farxad badan, u diyaar garow raaxo badan, u diyaar garow guulo badan. Sidaana ma ahaanaysid ee soo dhawey raaxada, soo dhawey farxadda ku sugaysa iyo guulaha badan ee adiga ku sugaya ee ku leh kaalay noo imow, kaalay kasoo baxa meeshaasi. Waa hadda waxaa la gaaray waqtigaa isbedeli lahayd, waqtiga aad meeshaasi kasoo bixi lahayd oo aad la kulmi lahayd farxadda iyo raaxada. U diyaar garow midaas. Rafaadka raaxo ayaa ka dambeysa. Waa run, noloshu marmar waxay nagu soo tuuraysaa xaalado aada u murugo badan, xaalado naga dhigaya inaynu ilmayno. Haddaba dhib ma lahan inaynu murugno, inaynu ilmayno, waa dabiici, waayo bani aadan ayaynu nahay. Waynu ilmaynaynaa, waynu xanuunsanaynaa, waynu murgaynaa. Balse arrintu waxay tahay inaysan xanuunkaas iyo murugtaasi noqonin mid weligeeda ah. Inaynu ka baxnaa, waa inaynu raadinaa qaabab kale oo aynu uga bixi karno dhibaatadaas, mushkiladaas. Markii horeba dhibaatadan looma soo dirin inaynu kusii jirno weligeena. Waxaa la inoogu soo diray waxay tahay inaynu wax ka baranno, inaynu wax ka faa'iidaysano, inaynu ka raadsanno duruus naga dhigaya inaynu nolosheena ku horumarino, inaynu ku bedelno qaabka aynu ku sugannahay. Haddaba hadda kadib waxaan ku rajo weynahay inaad qaadatay oo aad baratay tallaabooyinkii aad ula dhaqmi lahayd dhibaato kasta oo kusoo wajahda, dhibaato kasta oo aad la kulantid, inaad ogaatid in dhibaatadan adiga keligaa kuga ekayn, inaad wax ka baratid, inaad ka fiirisid dhinaca wanaagsan, ugu dambaystiina inaad ogaatid in rafaadka iyo dhibaatada uu ka dambeeyo raaxo aada u badan, guul aada u badan. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag walaalahaaga iyo dadka aad jeceshahay si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo channelkeena subscribe si aad mar walba u heshid muuqaalo ku raali gelinaya. Aad ayaad u mahadsantahay.
توكل على الله في كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر.
وتقوى الإله سبيل.